Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee idaacadda Raadiyo Hargeysa. Barnaamijka caafimaadka ujeedooyinka ugu waaweyn ee wasaaradda warfaafintu ay ka leedahay ayaa waxaa ka mid ah sidii bulshada loo gaadhsiin lahaa fariimo caafimaad oo anfacaya nafahooda iyo qoysaskoodaba, kuwaasi oo qayb ka ah mas-uuliyadda ay wasaaradda warfaafintu qaranka ugu xil saaran tahay. Barnaamijkan waxay nagala qayb qaataa aqoon-yahanada caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta. Sidii caadadaynu ahayd, inagoo kaga hadli doona barnaamijkan qodobo muhiima, waxaynu ugu horreyn ku furanaynaa ducada ee intii inaga baxday ee geeriyootay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, inta xanuunsanaysa ee guryaha iyo goobaha kale iyo cisbitaallada jiiftana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, inta xuskoodu maqan yahayna Allah ha u soo celiyo, inteenna bad qabtana Allah ha u siyaadiyey. Aynu ka mahad celina nimcada uu Eebbe nagu galladay, islamarkaana aynu gudanno waajibaadka uu Rabbigu nagu addoonsaday. Intaa haddii aan kaga tago ducada furitaanka, dhegaystayaal, wakhtiyo badan oo hore baynu ka hadalaye xanuunka loo yaqaano oof wareenka, ama haddiiba qaarkiin u taqaanaan jeenwareenku, waxa uu ka mid yahay cudurrada dilaaga ah uguna khatarta badan adduunyadan guudkeeda aynu ku noolahay. Ooftu waa xanuun cid kasta ku dhici kara, hase ahaatee waxa u nugul, sida ay bahda caafimaadku sheegeen, carruurta ay da'doodu ka hooseyso 5ta sano, iyadoo kuwa sii yaryar ee aadka u yaryarina ay iyagu ka sii xag jiraanba. Waxaynu isweydiin doonaa halkee ayay ooftu ku dhacdaa, khatar intee leeg bay adduunyada ku haysaa, maxaa keena qabowga iyo oof wareenka, maxaa ka dhexeeya ciriqa iyo ooftu, ma wax iskhuseeyaa ama muruqu aan idhaahdee, durayga, lafagaraaca, wadagaraaca iyo waxyaalaha kale ee la midkaa iyo oof wareenka iyagana maxaa ka dhexeeya. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Doctor Mustafe Maxamed Caateeye oo ah agaasimaha waaxda caafimaadka qoyska ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Sidoo kale waa dhakhtar wax ka bartay cudurrada carruurta oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba soo maray, islamarkaana aqoon caafimaad ka soo kororsaday. Mustafe, kusoo dhowo barnaamijka.
Waan dhowahay, mahadsanid Axmed Cismaan Batuun. Bismillahi raxmaan raxiim. Intaynaan u gudagelin xanuunkan oof wareenka waxa uu yahay iyo waxyaabaha keenay, intaynaan u gudagelin, bal aynu yaro iftiimino xanuunkani dhibaatooyinka baahsan ee uu ku hayo adduunka. Xanuunkani waa xanuun dilaaya, wuxuu galaaftaa nolosha caruur aad u fara badan adduunka oo dhan. Xogta tirakoobkii u dambeeyey sanadkiina dhaafay, cudurkan oof wareenka wuxuu dilay 800,000 oo caruur ah Adduunka, sidaa la sheegay WHO ay ku gudbisay tirakoobkii u dambeeyey, 800,000 oo caruur ah.
adduunka.
Macnaha waxa weeye 800,000 kun ee caruur u dhimatay, half ka mid a ama 50% ka mid ah Afrikaan, Sub-Sahara Africa meelaha la yidhaha.
waa Afrikaan. Kuwa saxaraha ka hooseeyana way kasii xagta
ayay aad ugu badan tahay. Macnaha waxa weeye waa xanuun aad dilaa u ah. Xanuunkan wuxuu ka badan yahay saddexda xanuunee dilaaga ee Afrika ku dhaca. Sub-Saharan Africa u badan, dalkeenna aadka ugu badan. Taa saddexdaa xanuun oo laysku daray ayuu ka badan yahay: shubanka, kaneecada iyo jadeecada. Saddexdaa xanuun intay naga disho waxa ka badan inta oofta disho ayaa badan.
inta oofta
Dalkeena tirakoobkii u dambeysay la sameeyey waxay sheegaysaa 24% inay u dhintaan oof wareen Somaliland.
Somaliland.
Macnaha afartii qof ee naga dhimataba ee caruuraba hal qof wuxuu dhimanayaa oof wareen, sidaa kalena xanuunada kale ee dilaya. Marka waa xanuun aad u khatar badan oo adduunyadu isla garatay inuu yahay khatar xanuunkani.
Mustafo, haddii haddaba ooftu tahay khatarta intaa leeg bahasha wadata, horta halkee ku dhacdaa? Dee dadkii waxyaalo badan baa laga aaminay bahashii.
Xanuunkan oof horta waxa weeye waa caabuq ku dhaca sambabada. Caabuq markaanu leenahay waxaa weeye waa caabuq. Caabuqaasi wuxuu ku dhacaa sambabada. Markaynu neefsanayno waxaynu neefsanaa oxygen baynu neefsanaa, carbon laba oxide waynu soo saarnaa caadi ahaan. Waxay markaa labada hawo isku weydaarsadaan meel sambabka ku taala oo kiishashka sambabka loo yaqaano, afka qalaadna alveoli baa loo yaqaanaa. Kiishashkaa hawadu ay isku weydaarsanayso ayaa caabuqu ku dhacaa marka. Halkaasuu caabuqu ka dhacaa sambabka. Macnaha waxa caadi ahaan waxaa ku jirta hawo, balse markuu caabuqu dhaco hawadii waxay isku bedelaysaa, meeshii biyaa gelaya iyo malax baa gelaysa, kadib caabuqii halkaas ka dhalanaya. Waa markan lay oof baa ku dhacday caafimaad ahaan. Waa marka caabuqaasi uu ka dhaco alveolayga ama kiishashka hawada ay isku weydaarsanaya sambabka dhexdiisa ay caabuqaas ka dhaco ayaa la odhanaya markaa oof baa dhacday, oo markan calaamadihii soo baxaya, markaa ilmihii qufac yeelanayo, xumad yeelanayo, neeftii oo dhibaysa ama neeftiibuu neef tuuraya.
Khalkhal baa ku yimaada soo maaha habdhiskii neefsashada oo dhan ee qofka?
Ha, wuxuu sababta ugu imanaya wax weeyaan halkaas waa halkii haweenku isku weydaarsanayeen ee sida cadiga aad ugu neefsanaysay. Halkaa hadday dhib gaadhana khalkhal baa imanayo. Wax calaamada ugu horeysa waxa weeye inuu neef tuuro, neeftii baa deg deg noqonaysa, qufac buu yeelanaya, meeshii hadduu caabuq yimaadana xumad baa imanaysa mid aad u sarreysa. Markaas markaa dhibtiisii bilaabaysa.
Way garanay halkii ay ku dhacaysay, haddaba maxaa keenaya?
Waxaa keenaya caabuqaasi ilma aragtida loo yaqaano bakteeriyada ayaa ugu badan oo keenta. Waxaa kaloo keenta ilma aragtida viruska loo yaqaano, kuwa badan oo kale way keeni karaan, funguska uu kamid yahay. Laakiin ta ugu khatarta badan ee carruurta leynaysa waa ilma aragtida bakteeriyada loo yaqaano.
Weliba nooc ka mida bakteeriyadu aad khatar u ah oo ilmaha haddii aan hore loo daweyn dili karta ama dhib kale gaadhsiin karta, oo haddii aan xarun caafimaad deg deg loo geyn bakteeriyadaasi nooc ka mid oo afka qaar loo yaqaano pneumococcal ama strep pneumonia loo yaqaano, waxay noqonaysaa waa ta ugu daran ee carruurta aadka u disha, waana ta ugu badan.
Ma sax baa in 5 sano wixii ka yar ay khatar gaara ku hayso?
Sababta haa, carruurta waxa 5 sano markaan leenahay waxa weeyaan waxay aad khatar ugu tahay u dishaa dadka oo dhan ku dhacda. Qofka hadduu 65 dhaafo khatar bay ku tahay. Haddii carruurta 5 jir ka yarna aad bay khatar ugu sii tahay, sababtoo ah difaaca jirkooda aad u hooseeya. Weliba marka dee sii kala khatarta carruurta markay ka yaryihiin sanadna way ka sii khatar badan tahayoo si deg deg ah ayay ilmihii ayuu dilaysaa.
Ilmaha 5 jirka ka yar ama da'da 5 jir ka yar oo dhan qaar baa u sii nugul, Mustafo, waa kuwee?
Waxaa u nugul ilmuhu haddii uu da'diisu yar tahay oo sanad kar yahay wuu nugul yahay. Haddii ilmaha nafaqadiisu aanay saxsanayn, ilmaha nafaqa darra hayso, wuu nugul yahay, si dhib yar ayuu u dhimanayaa ilmihii. Waxa kaluu khatarku haddii ilmihii xanuun kale ku dhacay oo ilmihii leeyahay wadna xanuun oo kale ama xanuuno kale u raacsan yihiin, haddii neef oo kale asmada loo yaqaano ay leeyahay, hadduu xanuun kale haddii uu raacsan yahayna wuu nugul yahay.
Naasnuujintiisa iyo wixiisu hadday marka hore sagsaag ahaayeen ka hor?
Haddii naasnuujintu horta waxay ka qayb qaata waxyaabaha ugu horreeya laga hortagi karo. Haddii ilmuhu si fiican u qaatay naaska, weliba naasnuujinta barax tiran 6da bilood ugu horeysa Ayaan waxba loogu darin.
ayaan waxba loogu darin. Halkaa aynu dhegeystayaasha fahansiino, 6 bilood marka lasoo qaado, 2 sannadood baa layna faray in ilmuhu uu naaska jaqo. Hase ahaatee 6da bilooda hore waxba laguma darayo. 2da sannadood markuu ilmuhu 6 bilood gaadho waa la ababinayaa, deetana sanadii 6daa bilooda hadhay waxba loogu dari karaa. Macnaheedu soo saa maaha?
Naasnuujinta baraxa tiran waxa weeye 6da bilood ee u horeysa in aan waxba loogu darin naaska, sababtoo ah waxa uu nafaqa uu baahan yahay ilmuhu 6da bilood u horeysa naaskuu ka helaya. 6da bilood markuu gaadho caanihii naasku ma haqabtirayaan baahidiisii.
Waa in la ababiyo.
Marka ababin buu baahan yahay, cuntooyinka loogu daro loo baahan yahay. Laakiin waxaa xeerku yahay in 6da bilood u horeysa aan waxba loogu darin.
aan waxba walaa Biyo walaa caano walaa wax kale.
Kadib intaasi waxay ka xoojinaysaa ilmaha inuu awooddiisii difaaca jirku aad u adkaado oo xanuuno badan iska difaaci karo, uu ka mid yahay xanuunkan oofta iyo shubanka labadaba.
Waxa dhammaantay aanu aaminsanahay ama inta ugu badan bulshadu qabowga iyo oof-wareenka in xidhiidh ka dhex, maxaa ka jira arrinta?
Badanka xilliyada ay u badan tahay ooftu waxa weeyaan xilliyada qaboobaha, sababtoo ah xilliyada qaboobaha waxaa u badan xanuunka fayraska, waxyaabahan ilmaarasida fayraska leeda ayaa u badan oo ku dhaca. Duray bay keentaa. Duriga carruurta marka awoodooda aana difaacoodu fiicnayn way sii xumaataa, kadibna oof bay isku bedesha. Macnaha fayraskii hargabka keenay marka ugu horeysa duriga keenay ayaa ka faa'iidaystaa, kadibna wuxuu tagaa samabkii, wuxuuna caabuqii isna keena.
Marka xilligan qaboobaha durayga ama lafagaraaca ama waxaan imaka ay nagu badan yihiin.
Waa fayraskaasi dartii weeyaan.
Waay. Ka waran, maxaa ka dhexeeya ciriqa ama muruqa? Dadka qaar baa carruurta marka aadka loo qaadqaado oo kale da-dooduna ay yar tahay, waxaa mararka qaar dhacda baa la yidhahdaa in la yidhahdo garab baa galay ama ciriq baa galay ama muruq baa booday. Isaga iyo oofta maxaa ka dhexeeya?
Runtii wax ka dhexeeya ma jiraan. Oofta waxa jirta waa caabuq, caabuqana waxaa keenay maaragti Waxuuna ku dhacaya waa sababka, balse mararka qaarkood qabow buu ilmihii u baxay baa laga yaabaa ama meel buu ku tiirsaday, waxaa la odhanayaa markaa oof baa ilmihii haysa.
Sambabkiina uu ku dhacaya.
Wax kale ma ahe, waxa weeyaan qabowgaas wuxuu keenayaa in muruqyihii ay isku soo ururaan, afka qalaad muscle spasm baa la idhaha. Marka muruqyadaasi ku dahaalo sambabka ayaa isku soo ururaya oo soo spasm noqonaya, macnaha soo ururaya. Kadibna waxaa dhex mara dareen wadayaalbaa ayaa dhex mara muruqyadeena, nerves waa dareen wadaha. Dareen wadahaasaa markaa xanuun keenaya, muruqii ku keenaya. Markaa muruqii baa xanuunaya, kadib neefsashadii mar hadduu muruqii xanuuno, markastoonu neefsano muruquna way kala muruqyadu kala baxaan, kala baxa muruqii baa markaa yaraanaya, ilmihii ma neefsan karayo. Sababtaa darteed aan ilmihii neefsan karayn xanuunkan muruqa ka haya awgii ay dadku u qaadanayaan yahay oof, balse ma aha, waa muruqaasi iyo dareen wadayaashaas oo xanuun keenaya, kadibna isku ururka ama spasmka dartii.
Waay. Mustafe Maxamed Caateeye, waxaa tahay agaasimihii waaxda caafimaadka qoyska ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Qoyska waxaa budhig u ah ilmaha, hooyada iyo aabbaha. Adiga waaxdaada iyo wasaaradda aad sarkaalka u tahay ama aad mas-uulka uga tahay, waaxda caafimaadka qoyska ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, maxaa qorshe u samayseen arrintan oofta oo wax weyn oo caruurtii waadigan yidhi afartii qof ee naga dhintaba mid baa u dhimanaya oof? Wacyigelin ma ka samaysaan? Bal dadka la wadaag.
Aad baad mahadsan tahay, waa su-aal aad u fiican. Waxaanu sameynay wasaaradda horumarinta caafimaad ahaan waxaa socda dadaalo aad u fara badan oo lagu wacyigelinayo hooyooyinka ama faamiliyada lagu wacyigelinayo oo lagaga wacyigelinayo xanuunkan oofta. Xanuunka waxaanu ku wacyigelinay in dadku soo xidhnaadaan xarumaha caafimaadka markii calaamadaha ark.
Dalkeena jira xarumo caafimaad aad u badan. Xarumaha caafimaadka ee MCH-da loo yaqaano ee ku yaala meelaha ka baxsan magaalooyinka aad bay u fara badan yihiin, waa ilaa 220 bay gaarayaan. Inay Somaliland in dad ku xidhnaadaan hooyooyinku xarumaha caafimaadka aad baan ugu wacyigelinaa, waayo adeegii caafimaad halkaasay ka helayaan. Waxaa jira meelaha qaar aanay jirin xarumo caafimaad. Waxaanu sameynay qorshe ah in shaqaalaha caafimaadka ee ka shaqeeya xarumaha caafimaadka inay toddobaadkiiba hal ama laba maalmood baxaan, ay u baxaan 5 kilomitir in u jirta afarta jaaba ay u baxaan, kadib dadka iman kari waayey ay guryahooda ugu tagaan, halkaa kusoo daweeyaan, kii soo wacyigeliyaan, kii xanuunsanayana soo qaadaan. 5-taa kilomitir waxaa jira meelaha qaar dad ka fog oo xarumaha caafimaad ba lahayn. Waxaanu sameynay qorshe ah in loo tababaro daryeelayaal caafimaad ama community health worker waxaanu afka qaar lagu yidhaha. Waa daryeele caafimaad oo badanka imika dumar baanu qaadanay, oo waxaa loo bixiyay marwo caafimaad oo laga soo xulay bulshooyinka ku nool meelaha aadka u fog ayaanu tababarnay. Waxaa lagu tababaray siday u daweyn lahaayeen saddex xanuun oo ah saddex xanuunna ugu badan carruurteen lahayn: shubanka, oof-wareenka iyo kaneecada. Saddexdaa xanuun siday u daweyn lahaayeen.
In laga dagaalamo.
Oof-wareenku marka aad bay ayaan u barnay sida u daweynayaan, haddii intaa ay ka badato inay soo gudbiyaan.
Waay.
Marka dadaal aad u fara badan baa jira.
Waad mahadsanta Mustafa. Inaan labadeenu iscajabinine, barnaamijka waxay nagala qayb qaadanayaa dadweynihii idaacadda dhegeysanayey. Ee soo dhowaada, halkan agteyda soo fadhiista. Farsamo yaqaan Sacad oo maamulka istuudiyaha iyo isgaarsiinta gacanta ku hayaan idhaahda qofka koowaad soo daa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhowow, waa barnaamijkii caafimaad.
Walaal waad mahadsan tahay Axmed Cismaan Butuun iyo agaasimaha Mustafa Maxamed Caateeye, waan salaamayaa.
Aad baanu kaa qaadayna
Waxaana magacayga la yidhahdaa Cabdulqaadir Ismaaciil Maxamed, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Burco.
Cabdiqaadir, waa kaa qaadaynaa, adigana aad baanu kuu salaamaynaa, adiga iyo reer Burco iyo guud ahaan reer Togdheerba. Maxaad su'aal haysaa?
Walaala su'aashaan hayaa waxay tahay, doctoorka waxaan weydiin lahaa walaal xanuunka horta khayr allaha siiya, si fiican buu u sharaxay xanuunka iyo halkuu ku dhaco iyo siduu wax u asiibo, si wacan buu inoogu sharaxay. Waxaan markaa jeclaystay inuu doctoorku noo sheego xanuunkani ma xanuunada la kala qaado hawada iyo neefta iyo gogosha iyo taabashada iyo ma xanuunada saa lagu kala qaadaa mise waa xanuun qofka sidiisa ugu dhaca? Kolley horta su'aasha waan jeclaystay inuu doctoorku iga shaafiyo.
Waayahay.
Su'aasha walaal ku xigta aan weydiin lahaa waxay tahay, inkastaanu barnaamijkeena ahayn, bal xanuunkan xiiqda la yidhaahda iyo xanuunkan aad saagta waxaan u sharaxday wax ma ka dhexeeyaan oo yacni xidhiidh ma leeyihiin? Intaasa weydiin lahaa. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Mustafana waxaan leeyahay gobolka Togdheer salaam baa kaaga imanaysa aad iyo aad u qaaliya.
Waay, waad mahadsantahay Cabdiqaadir Ismaaciil, aad baanu anaguna kaa qaadaynaa.
Aad baan kaga qaadnay, waana mahadsan tahay.
Waayahay.
Runtii waa su'aal aad u fiican. Xanuunka miyaa la kala qaadaa mise waa xanuun aan la kala qaadinoo sababaduna ku ekaa? Waxaanu sheegnay xanuunka inuu yahay caabuq oo ay keento ilma aragtay bacteria ama virus. Xanuunka waa la kala qaadaa. Waxaa lagu kala qaadaa neefsashada. Ilmihii marka uu ama qofkii qabo, qof weynba hadduu yahay, uu xanuunkii haddii uu qufaco oo qof kale agtiisa joogo ku qufaco ama ku neefsado, uu qaadaya qofkii kale xanuunkii bakteeriyadii kale way geli wuu u gudbinaya qofkii weynaaba u gudbinaya.
Oo ilmihii wuu gudbin karaa xataa?
Qof weyn haddii uu qof qabo, qofkii weynaa oo ilmihii oo garab joogo ku ilmihii ku qufaco agtiisa uu ku qufaco, ilmihii wuu neefsanaya.
Waay.
Waxaa kaloo lagu kala qaadi karaa qoyaanka sanka. Bakteeriyadan waxay ku noolaata badanka sanka, bacraarka sanka. Ilmihii haddii uu iska siimiyo ama duuf qof kala salaamo, qofkii kale isna uu sankii uu taabto, uu neefsado isagoo qoyaankii qoyan yahay, meesha qoyaankii uu qaadaya, sababkii bay tegaysaa. Markaaba ma qaadaye dee qofki waxay ku xidhan tahay haddana difaaca jirkiisii. Haddii qofkii nafaqadii ilmihii yara nafaqadiisii buuxdo, uu xanuun kale aanu hayn, ilmihii dhibaato ma qaadayo. Waxaa kaloo ilmaha u sahlaya, waan jeclayn ka faa'iidaysto, ilmihii in haddii gurigii sigaar lagu cabayo waxay u sahlaysaa inuu xanuun karin si dhib yar u qaado.
Khatartii baa cirkas ku sii.
Khatartii baqata, sababtoo ah markaynu neefsanno sankeena waxaa ku yaala timo yaryar oo ka difaaca markaynu neefsanno dee hawo wasakhaysan haddaynu neefsanno. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku talagalay in sanka timo yaroo ku yaalo silya afka qalaad lagu yaqaano inay ka reebaan oo ay ka difaacaan hawada boor kale ama wasakhaysan, inay inaga reebaan bakteeriyadan iyo fayraska la dagaalamaan ba iyagu isku daaya ee ka reebaan. Balse sigaarka haddii ilmihii lagu garab cabo, timahaasaa baaba'aya, meesha timihii baa yaraanaya. Marka bakteeriyadii ama wixii wasakhaysna toos bay u tegayaan samabkii, caabuqii halkaasuu ka imanaya.
Waay, xiiqdii iyo oofta.
Xiiqdii iyo ooftii. Ilmaha haddee xiiqa hayso, xiiqdu waxa weeyaan way ka duwan tahay oofta oo iyada lama kala qaado oo waa xanuun gooniya, mar kalena ku hadli doonaa. Balse waa u sahashaa qofka xiiqda leh in oof ku dhacdo, way u sahashaa. Oo dadka badanka ilmuhu markuu qaadan kari waayo oo xiiqdii hayso, waxa oofna waa u raaci karta.
Qofka xigaynu u gudbayna. Halo, calaykum asalaam waraxmatullah.
Asalaamu calaykum. Waa Shaacir Maxmed Madal, jooga degmada Baka. Waan salaamaya doctoorka iyo
Waay, waa ka qaadna Shacaybo, maxaad su'aalaysaa?
Waxaan su-aal hayaa xanuunkan duriga ama duriga oo xumaaday unbaa, doctor, mise waa wax ka madax banaan oo fureen?
Waa su-aal fiican. Ilmaha markii duriga ku dhaco, waxaanu nidhi duriga waxaa keena inuu ilma aragti ama virus loo yaqaanaan virus. Taasina waxay ku xidhan tahay ilmihii difaaciisi. Haddii ilmaha difaaciisi oo aad u hooseeyo oo nafaqadara haysa, ilmihii durigii baa xumaaday, macnaha viruskii baa tegey sababkii. Marka difaaci jirkiisii buu ka faa'iidaystay oo hooseeya, kadib wuxuu tegey sababadii, wuu xumaaday baa loo odhan, marka oof buu noqday. Marka viruskii oo tegey sababadii galay, caabuq sameeyey, oof wareena keenay. Marka waa keeni karta haddii difaaca ilmahaasi hooseeyo.
Qofka xiga. Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum, soo dhow. Waaye, waa kaa qaadana walaal.
Waa Mukhtaar Daahir, degmada Baki ee gobolka Awdal.
Waayahay, soo daa.
Waxaan leeyahay doctor, xanuunkan ooftiyo xilliyada aad u qabow ma xiriir ka dhexeeya?
Waaye.
Xilliyada qaboobaha waxa badan viruska badan baynu nidhi oo duriga ilmaha ku keena. Haddii difaaciisa hooseeyo baynu nidhi, durigaasi wuxuu keeni karaa oof wareen. Ama xilliyada qabowga dadka qaar muruqyada ayaa soo ururaya, dareemayaashana xanuun dareemaya. Marka ilmihii wuxuu dareemayaa neefsashadii inay sambiiskiisii kala baxo. Marka dadka u qaadanaya inuu oof yahay, maadaama markuu ilmuhu neefsanayo uu muruqii xanuunayo, deedna uu neef badan sameynayo, neefsashadiisii degdegayso, dadka waxu qaadanaya inuu oof wareen ku dhacayo, iyadoona ahayn mararka qaar. Marka masaliska ama murqahana spasm wuxuu yareynaya, mataqaana uu isku ururinaya, oo taasina xanuun bay ku keenaysaa, ama viruskii baa gudaha geliya. Marka waa xiriir yar baa ka dhexeeya inkastoo aan badnayn.
Waayahay, ciyaalka yaryar sababta ugu nuglaayeen adoo soo kobaya u dulmar.
Waxaanu nidhi nafaqadarradu waxay u nugleysaa ilmaha in xanuuno badan ku dhacaan. Xanuunkan oo fureenkuna uu ka faa'iidaystayo ilmaha haddii uu arko in nafaqadarra hayso ama una iska difaaci karayn, si xun ayuu ku dhacaa, macnaha dee dhimasho buu ku keeni karaa si degdeg ah. Marka nafaqadarradu waa waxyaabaha ugu horreeya u nugleynaya ilmaha in ooftu ay ku xumaato ama ay dhimasho ku keento.
Waay, qofka xiga. Salaamu calaykum. Calaykum salaam, soo dhow. Waa kaa qaadanaa.
Waa Cabdiraxmaan Shaqalo, Hargeysa kala soo hadlay Batuno.
Waayahay.
Doorka jaaniskana ka faa'iidaysanaya laga su'aalada gaaban Su-aasha koowaad waxa weeye, oofa ilmaha marka ay iminka misal kale watan wadanka xumaddu aada ugu badan tahay, xumaddu marka ay ku badato oof ma isku bedeli kartaa?
Haye, soo daa. Waayahay.
Su-aasha labaad waxa weeye walaalo, ilmuhu markay xumadda xooga badan hayso, hooyada naaska markay afka u geliso ma u noqon karaa xumad jabiye amba antibiotic? Intaasaan weydiinaya.
Waayahay, waad mahadsantahay.
Su-aasha ah xumaddu hadday badato oof ma noqonaysa? Xumadda horta waa calaamad sheegaysa in xanuun jiro. Xumadda xanuuno aad u fara badan baa keena. Xanuunaha carruurta waxyaabaa ku keena way fara badan yihiin. Qanjo xanuun baa ku keeni kara xumad aad u badan, dhagaha xanuunaa ku keeni kara, keliyaha xanuuno oo kaadi marinka oo infection kaga dhacay, caabuq kaga dhacay baa keeni kara, oo fureen baa keeni kara. Waa inuu caabuq jiro sheegaysaa xumaddaas.
Hubaal in xanuun jiro.
Inuu ay xumaddaas Jirkiiba waa inuu jirkii baa sheegaya, waa signal ama waa calaamad sheegaysa in xanuun jiro xumaddu.
oo jirkiiba hadlaya.
Marka macnaheedu maaha haddii xumad jirto oof baa jirta. Waa in ilmihii meelo badan bay xumaddii ka imanaysaa, in la baadhay noqonaysa.
Haddaanay kuwii xidhiidhka oofta la lahaa ahayn.
Xumaddu waa calaamad ka mid ah calaamadaha oofta, laakiin xumaddu macnaheedu maaha oof baa haysa.
Tii kale ahayd xumad jebintii iyo naaskii hooyada.
Naasnuujintu waxaynu nidhi waxay ka hortagtaa xanuun aad u fara badan, laakiin haddii ilmihii xumada hayso, naasnuujintu uma noqonayso inay xumad jebin uma noqonayso. Waxa weeyaan difaaca jirkiisa ay ka qayb qaadanaysaa, laakiin haddii xumad meeshay timaado xanuun baa jira, in la baadho oo la eego xumaddan halkay ka imanayso ayaa muhiima oo la ogaado.
Mustafow, gebagabadii barnaamijkeenu joognaa, qaybtii bulshada ugu nugleyd iyo fariinta barnaamijka oo aynu iyaga ku maamuusanayno soo dultaagayna. Inta badan ama warbaahinta ha noqoto ama wacyigelinta dhakhaatiirta ha noqoto, waxaa xoogga la saaraa uun dadkii dhakhaatiirta iyo talada caafimaadka iyo ugu yaraan farmasiyada soo gaari karayay. Bulshadii waxay u badan tahay reer guuraa, xoolo dhaqato, beeraley, in badan oo ka mid ihi aanay fursadba u helaynin inay ama talo ama dawo ama helaan oo ay waqti iyo kharash fara badan ku kacayso inay intaa imika aad idaacadda dadka uga baahinaysay iyo in lamida helaan. Innagoo mudnaanta koowaad iyaga siinayna barnaamijkana, cidda koowaada uu ka wakiil yahay ay iyaga yihiin. Markay la kulmaan xaaladaha oofta ee goobihii caafimaadka aad sheegaysayna ay ka durugsan yihiin, intay ku sii socdaan ama loo soo gurmanayaba, siday ula tacaalayaan? Maqaabkii dhaqanka ee caadiga ahaa in la gugubayo waxaas ma sax waa? Bal hadda fariintaadoo kooban iyagaaynu ku maamul.
Fariinta caafimaad aanu dirana waxa weeye ilmaha in la siiyo naasnuujin barax tiran 6da bilood ugu horeysa si difaaciisii kor ugu qaadmo. Taas waa kow. Nafaqa dheelitira ilmihii inuu helo si difaaciisii kor ugu qaadmo, laba. Labadaasi waxay sahlayaan, macnaha waxay ka hortagayaan xanuunkii Inuu yaraato.
inay yaraato.
Haddii xanuunka ku dhacana difaacii ilmihii si khatar aanu ugu dhicin, taasi waa si laga hortagay. Sigaarka inaan carruurta guryaha lagu dhex banaanada lagu cabo.
Miyi iyo magaalada.
Miyiga magaalada. Haddii xanuunkii dhaco, waxa weeye in xarumaha caafimaad ama meesha caafimaad ugu dhow Haddii aad isku aragto xumad, qufac, neeftuur, waxyaabaha neeftu dhibaysaba, matag mararka qaarkood uu ku keenaa. Intaa haddii isku aragto waxa weeye in xarumo caafimaad Yaan lagu sii haynin.
Ilmaha guriga yaan lagu sii haynin. Haddii oofba looga shakiyo.
Dawa dhaqameedkan iyo in la gubaa runaantii dhib un bay gaadhsiinaysaa ilmaha, waxba kama tarayso. Yani waa caabuq sababka gudihiisa ayuu caabuq ka jiraa. Dee banaankood dibadda laga gubo macnaha Wax alla xitaa dhib un bay gaadhsiinaysaa.
waxba tari mayso. Maqaarkii iyo muruqii toona qofkii ma xanuunaya.
Haa, ma xanuunaya. Dhib kaloo gaadhsiinaysaa in meeshii kale caabuq kaloo diirka dushiisii qaato ayuun bay sii keeni kartaa. Marka in gubniinkii waxaana laga daayo oo meesha ugu dhowaa caafimaad Lala gaadho.
lala gaadho. Waad mahadsan tahay agaasime Doctor Mustafe Maxamed Caateeye, agaasimaha waaxda caafimaadka qoyska ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Barnaamijka caafimaadka ayuu nagala qayb qaadanayey. Dhinaca farsamadana Sacad Yara iga taakulinayay barnaamijka iyo aan idhaahda weliba Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal. Barnaamijka waxaa soo saaray soona jeedinaya anigoo Axmed Cismaan Batuuna. Haddii Ilaahay ogolaada isugu nimaadna inta ka horeysa, aniga Mustafa, Sacad, Jarmal iyo Sakariyaba waxaanu idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka.